Qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisu waxay asaas iyo lafdhabar u tahay oo is og yahay qof waliba, muslimkuna qayb gaar la yahay in uu wakhti kooban dunida joogayo, kadibna ka tagayo. Gaal iyo muslimba taa waa la ogyahay. Kadib muuminku wuxuu la dheer yahay nolol labaad oo wixii tan ka dhacay lagu garnaqsan doono, lagu garqaadi doono iyo maxkamadeeda la qaadi doono inay jirto. Halkaasina wixii aad samaysay xun iyo san abaalkeeda ku sugayo. Qofka muuminka ee sidaa rumaysan, adduunye iyo naf iyo hawana la xiriirto, shaydaan ku lamaanya, wax badan oo laga rabayna ka gaabinayo inuu sameeyo, wax badan oo loo diidayna ka dhacayaan. Mar walba wuxuu isweydiinayaa anytime iyo saacad kastaba, wakhtigiis waa dhammaan karaa. Markaad isweydiiso dembigaad gashay iyo waxa aad samaysay iyo dhibka waajibkaad dayacday, aayadda ugu raja badan ee ku soo imanaysa waxaa ka mid ah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim waanibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Addoommada dembiga galay, khaladaadku ka dhaceen, wax badan oo xun iyo aan samayn sameeyey, marna naxariista Ilaah ka quusan. Ilahay dembigo dhan waa dhaafaa,